Waad maqashay maalmahan inay soo baxbaxayaan waraaqo iyo shirar leeyahay. Maxay u shiraayaan? Maxay isugu tashanayaan? Dad baa la weerarayey. Waxaa ugu dambaysay Dhaharo, dad baan lagu laayay, u tacsiyanaya dhammaan dad kale ku dhintay. Waxaa arkaysaan oo dhan waa jaahwareer iyo khalkhal siyaasadeed oo ku dhacay dadkii dhulkan sheegan jiray. Waxaad ogaataan sida keliya jawaabta ugu mudan ee ugu wanaagsan ee laga bixin karo waxyaalahaas oo dhan waa inaanu broseskan iyo hawsha hadda aan wadno aan ka midho dhalinaa, maamul samaynaa, si aan mar dambe qof waraaq meel kale ka soo qoray deegaankan iyo dadkan u sheega. Sida keliya oo looga bixi karo waa inaannu ku mintidnaa oo ku fara adeegnaa hawsha hadda socota. Cuqaasha iyo dhammaan ergooyinka, maamulka, dowladda federaalka iyo dhammaanteen shacabka waa in laisgarab istaagaa, waa in laga midho dhaliyaa, waa in la isu tanaasulaa, waa in midnimo la muujiyaa. Haddii aan rabno inaan ka baxno wixii aan ku soo jirnay 34 sano, waa inaannu midownaa oo wada shaqaynaa.
Waa tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa ka degay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna xubin firfircoon oo nabad iyo nolol ah, oo la sheegay in uu rabo in uu u tartamo kursiga madaxweynenimo ee deegaankaasi cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dabada ka riixayso, isla markaasina la qorsheynayo in beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanta ay wax isku darsadaan oo ay yeeshaan maamul madax bannaan oo Somalilandna ka madax bannaan, Puntlandna ka madax bannaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa tegitaankiisa magaalada caasimadda oo ah gobolka Sool ee Laascaanood. Muxuu daaran yahay? Ninkan yaa wata? Muxuu aaminsan yahay? Hadalladii iyo nuxurkii qodobadii uu kaga hadlay markii uu Laascaanood tegey ee uu u jeediyey shacabka degmada Laascaanood ee soo dhoweynayey, nuxurkii hadalladiisii ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda tartan doorasho oo u dhexeeya siyaasiyiin fara badan oo kala mabda ah, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ka helaya taageero dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha ah oo halkaasi ku tartamaya. Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Ataash, Axmed Karaash, kuwaasi waxay ka soo loox jiiteen isla markaasina siyaasad ahaan aaminsan yihiin in beesha Dhulbahante ay weli wax la yeelato maamulka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, iyaga oo xalay toole si halhaleel ah uga jawaabay fariintii Siciid Cabdilaahi Deni uu soo marsiiyey dhanka internetka ee wasaaraddiisa arrimaha gudaha ay soo saartay, taasi ay wax kama jiraan ka soo sheegtay maamulka beesha Dhulbahantiyo Warsangeli haatan waxaa Sheekh Maxamed uga samaynayo bariga gobollada Sool iyo Sanaag. Dhanka kale, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo haatan ah hoggaanka dadka deegaanka ayaa isagu si weyn u taabacsan ulana dhacsan siyaasadda hogaamiyaha Villa Soomaaliya haatan jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiin dhowr ah oo beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood uu hogaaminayo Senator Timacadde iyo Bidhaan oo ah isaguna xubin baarlamaan ahna wasiir dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee guud ahaan gobolka Sool ayaa haatan maraysa meel adag oo lagu tilmaami karo in ay tahay barakamale. Haddaba maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka degay siyaasi Jamaal oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn dowladnimada Soomaaliya uga dhex muuqday 10kii sannadood u dambeeyey, horena usoo noqday safiir iyo sidoo kale wasiir, xildhibaan deegaanka beesha Warsangeli ee deegaanadaasi gobolka Highland ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo si weyn dagaal siyaasadeed ula galay Somaliland iyo Puntland, isla markaasina aaminsanaa fikir gaar ah oo ah in deeqaha ay dowladda federaalka Soomaaliya bixiso aanay haba yaraatee labadaasi maamul gacanta ku dhigin. Laakiin haatan waxa uu helay fursad uu in badan ku taamayey, isagoo haatan noqday shakhsiga ku cadcad siyaasad ahaan hanka siyaasadeed ee dadka deegaankaasi waxa isku darsanaya beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante. Xiisadda siyaasadeed ayaa haatan la sheegay in Jamaal iyo tiimkiisa ay dabada ku hayaan siyaasiga weyn ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan banaalyaal ka ah siyaasadda Soomaaliya kuna sugan dalkaasi Qatar, iyagoo taageerayaashii hore ee CBB du ay haatan baraha bulshada si weyn uga taageerayaan hanka musharaxnimo ee Jamaal, kaasi oo ku aadan inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya deegaanadaasi gobollada Sool Bari iyo sidoo kale Sanaag Bari. Somaliland iyo Puntland ayaa haatan iyagu la sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in maamul Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo laga sameeyo magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale bariga gobolka Sanaag, iyagoo la sheegay inay iskaashi weyn oo siyaasadeed ku samayn doonaan, taasi oo keeni karta in gebi ahaanba maamulkani uu meesha ka baxo mar haddii Hargeysa iyo Garowe ay isku aragti siyaasadeed noqdaan. Hadalladii uu siyaasi Jamaal haddaba magaalada Laascaanood ee gobolka Sool markii uu ka degay uu sheegay waxaa ka mid ahaa in qofkii doonaaba ha iska hadlee uu maamulkan dhismaayo, isla markaasna dadkani xaqii ay lahaayeen ay heli doonaan oo aanay mar dambe aqbali doonin in la sheegto, isaga oo ka jawaabaya hadalkii Siciid Cabdilaahi Deney iyo Juxa xalay toole ay ku soo daabaceen baraha bulshada. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ilaa iyo haatan ka soo baxaysa gudaha magaalada Laascaanood oo ku aadan ujeedka dhabta ah. Taageerayaasha dhalinyarada ah ee baraha bulshada isticmaala ee CBB dii hore ah waxa ay iyagu rabaan in musharax madaxweyne oo Jamaal ah loo doorto hoggaanka maamulkaasi oo uu noqdo ninka keli ah ee hoggaamin kara siyaasadda midnimada beelahaasi Harti Waqooyi ee halkaasi ku shiraya. Kulamo kala duwan oo beesha Warsangeliya sidoo kale beelaha kala duwan ee Dhulbahanta ku yeesheen magaalada Laascaanood, waxyaabaha ugu layaabka badan ee ay labada dhinac isla soo qaadeen ayaa ah in beesha Dhulbahanta guud ahaanba ka tanaasusho hanka siyaasadeed ee madaxweynaha deegaanka, kuna koobnaadaan inay qaataan caasimadda loona qaybsamo saami ku filan labada dhinac oo 50 iyo 50, taasi oo guud ahaanba keeni karta soona dadejin karta dagaalka ka dhex qarxa beesha Warsangeli iyo sidoo kale Puntland, maadaama siyaasiyiinta halkaasi lagu doorta looga baahan yahay inay tagaan deegaanadoodii isla markaasina ay halkaasi xoog ku tagaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa awooddii ugu dambeysay iskugu geysay sidii ay haatan labadaasi beelood ugu samayn lahayd maamul ay iyadu dabada ka riixayso, iyadoo labada dhaqan ee gobolladaasi ugu waaweyn oo kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid ay guud ahaanba diideen in ay qayb ka noqdaan dib u dhiska maamulka dadka deegaankaasi ay sheegeen inay ku dhisanayaan, iyaga oo haatan si weyn uga soo horjeeda siyaasadda guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixayso. Haddaba saameyn intee leeg ayaa uu Puntland ku yeelan doonaa haddii uu Jamaal noqdo madaxweynaha maamulka halkaasi lagu dhisayo? Dadka siyaasadda oo daraso dhammaantood ayaa sheegaya in saameyn toos ah ay ku yeelan doonto, iyada oo la gaari doono in khilaaf adag uu dhex maro labada dhinac. Jamaal markii uu tegey magaalada Laascaanood waxa uu sheegay in maamulkan uu tegi doono magaalooyinka Ceelaayo, Laasqoray iyo Badhan iyo Dhahar, Ceelbuh iyo ilaa Damalaxa Garre oo ah deegaanada beesha Warsangeli ee haatan ay gacanta ku hayaan Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo iyagu haatan deegaanadaasi labada dhinac ka kala jooga. Dhanka deegaanka Somaliland ayaa iyadu la sheegay in ay haatan si gaaban ula socoto sheekada, islamarkaasna ay si gaar ah xaaladda gobolka Sanaag u darisayso, iyadoo Suldaan Siciid iyo salaadiin kale oo beesha Warsangeli ah la sheegay inay dhowaan qayb ka noqon doonaan gogol nabadeed oo ka dhici doonta deegaanka goboladaasi Sanaag Bari oo la iskugu tegi doono degmada Ceerigaabo. Haddaba daawade, xogaha dheeraadka ah ee ka soo kordha deegaanada gobolkaasi Sanaag iyo Soolbari halkan oo Dhigaal News ah ayaad kala soconaysaa.